Waxbarasho magaaladan waxaa la yidhi waxaa ku nool 4 milyan oo qof. Haddana waxaana la yidhi 70% waxaa waaye dhalinyaro. Haddii 70% ay dhalinyaro dhaqatay, 2,800,000 oo dhalinyaraha ku nool. Haddii laga jaro inta aan gaarin da'da iskuulka iyo inta qalin jebisay, waxaa soo haraayo 1,700,000 oo dhallinyaro ah oo gaartay da'da iskuulka oo haddana aan haysan iskuul. Maxaa ugu wacan tirada intaas la eg in iskuul la'aan ay dhacdo? 1990-kii magaaladan waxaa ku yiil taqriiban 100 iskuula ku tiil. 100-kaas iskuul kan ugu yar waxaa dhiganaya 500 oo arday ilaa 3,000 oo arday. Wadar ahaan waxay naqon lahaayeen oo iskuulladaas ay ka baaqatay 150,000 ilaa 200,000 oo arday iskuulladaas dhiga lahayd ayaa iskuul la'aan haysaa maanta. Maxaa dhacay marka? Iskuulladoodii qaarna waa la burburiyey, qaarna waxaa iska qaatay jaamacado. Maxaa ka mida iskuulladaas? Waxaa ka mid ah iskuulka Cusmaan Geedi Raage, iskuulkiisa jaamacadaa qaadatay. Waxaa ka mida Yuusuf Kowneyn, waxaa ka mida iskuullada la baabiyey iskuulka Jenaraal Daawuud, waxaa ka mida iskuulka Badda, waxaa ka mida iskuulla kaloo ku yaala Ventura agtiisa. Waa badan yihiin. Dugsiga sare Howlwadaaga ka mida. Dhammaantood wax burburay iyo wax jaamacada qaatay inay dhaqatay. Iskuulladaasuna waa kuwii soo saari lahay ardadii jaamacadda dhiga lahayd. Waa khalad marka inay taasi dhacdo. Jaamacad iskuul qaadatay oo Yuusuf Kowneyn ka soo qaad ama mid kale qaadatay iyo jaamacad ku jirto dhismo kire ah ma tartami karaan. Ila private waaye maya. Jaamacadaha marka private-ka ah dowladdu ha siiso dhul ay iskuul ka dhistaan, ama jaamacadaha degan dugsiyadii sare iyo dhexe ha laga saaro meesha ay degan yihiin. Sababtu maxay tahay looga saarayo? Tartan waxbarasho lagalama qayb geli karo. Hadda waddanka Ingiriiska 20 jaamacad ku dhawaada xirmaysa mar dhow. Sababta ay u xirmaayeenna waxay tahay waa isbixin waayeen. Ardadii Ingiriiska deeq waxbarasho la siinaayey, hay'adihii ka dhiibaya hoos u dhacay, fiisihiiya cariiri la geliyey, ma heli karaan. Marka tan kale, ardada waxaan kula dardaarmaa, intaan codsigay kale u gudbin, in aan lagu isticmaalin. Hadda waa qalin jebisay, nin weynoo garaad lahaa isku malaysaa, magaaladaa tegay waa lagu isticmaalaa. Labadan maalin 48 saacoodna soo dhaaftay, magaalada laba issue ku jirta. Waxaa la yidhi dowladda iyo Shabaab waxaa lagu heshiisinaa Qadar. Inta laba uga hadlay, inta shana uga hadlay, inta 10 baar kasta waa laga hadlaa. Haddaad warkaasoo dhan duubto ee idaacad ka daysa, hal sanoo socona, meeqaa naga khasaarta dadkii? Waa la isticmaalay. Marka arrintaas waa raadiyey laftigiisaa la isticmaalay. Waxaa raadiyey hay'addii casuumtay iyo ajandihii meesha la geeyey iyo ciddii isugu yeertay. Shalay ilaa xalaa raadinaya wax Shabaab iyo dowlad ku saabsanoo laga hadlaa waaye. Horumar iyo mashaariic kaliya laga hadlay. Dadkii wax yaqiinaa saas loo isticmaala, maxaa u malaynaya? Waxaa kaloo la isku haystay Kenya mucaaradkaa loo yeeray, maya, Maraykanaa u yeeray, iyaga Maraykanaa loo yeeraya. Dowladduna waxay tiri nin nabad sugidda Kenya jooga u yeeray. Waa raadiyey, labada waa nala isticmaalay, waxba kama jiraan. Issue kale oo mar dambe aan ogaaday ayaa loo tegay. Marka haddii ay tagaan oo mucaarad laga waca Nairobi, afar shayaa fiirinaya. Waa inaa marka hore iska fiiriso maxaa ka jira meesha. Mediation maa ka jiro, reconciliation maa ka jiro, arbitrary maa ka jiro, mase waxaa ka jiro reconciliation? Haddaa intaba ka jirin, arrimo kale in loo tegay ayaa dareemi kartaa. Intaanan idinla dardaarmin, waxaa idiin sheegaa oo kale, madaxdii berritaa tihiin weligeeda dhihi maayo yaa huwa inaad tahay madaxdii kalea ma socona adiisa u naqane. Hadda ka hor Baydhabo nin korneyl ahaa tegey dagaaladii 90-ka markaa dhaceen oo qaxay, Baydhabo tegey.
Soo Baydhabo jooga waxaa la yidhi, war iskuulka aad dhiga jirta elementarygaagii ardaya hadda dhigato elementary ah meesha qax ku timiday. Waxaa la hadlaya nin siyaasiya. War nabadaa bilaabatay, haddii iskuul la dhisay oo elementary la furaan tagaa. Meeshuu tegey, wuxuu ugu tegey korneelkaani markuu dugsiga hoose dhiganayo nin siyaasiya oo u yimiday oo yidhi, waxaa tihiin madaxdii berito oo weli ilmo awow u lahayne, adinkuna madaxdii beritaa tihiin. Marka inta madaxdii berito ay meesha ku dhegan tahay waa adkaane. Codsigaygu marka wuxuu yahay, baryahan dhulal badanaa la baneeyey, iskuulladuna waa yaryihiin. Waxaan ka codsanaa oo igala codsatiin dowladda, dhulalka dadka laga kiciyey in laga reebo qayb iskuulla loo reebay iyo qayb jaamacado loo reebay oo aan nala ku sii dayn ganacsatada. Dhul kasta ugu yaraan hal ama laba iskuul oo la baneeyey, ilaa waxaan dhahnay 1,700,000 haddaad iskuulka gaartaa iskuul haysanaa joogto, iskuulna uma dhisno. Marka dhul kastoo la baneeyo in nala ka siiyo. Ugu dambayn waxaan idinkula dardaarmaa dardaarankayga caadiga ahay oo ku ogow inaad qof muslima tahay, ogow inaad Soomaali tahay ee mas-uuliyad Soomaalinimo ku korayso. Haddaad rabto inaad horu martana, waalidkaa baari u noqo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.